Waanu shacabka u caddaynaynaa wararkaa lagu faafiyey social mediaha ee laleeyahay shaqaalaa la eriyey waa waxaan waxba ka jirin oo been abuur ah. Marka warkaas waa been, waana waraan waxba ka jirin. Ciddii soo abaabushay ee ka shaqaynaysana waxaanu u gudbinay laamaha amniga, waanu la wadaagnay. Tallaabada ku habboonna waa laga qaadayaa, waayo waynu wada ognahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay muddo 2 bilood ah hakisay in la shaqaalaysiiyo shaqaale dowladeed. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afkeeda, waxaanu maanta halkan ka beeninaynaa warar lagu faafiyey social mediaha, kuwaasoo sheegayey in wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu shaqaale ka shaqaynayey maxadka LGI uu shaqadii ka eriyey, shaqaale cusubna ku beddeshay. Warkaasu guud ahaanba waa war aan waxba ka jirin oo beena. Sidaad wada ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wareegto madaxweyne ku kala qaybiyey wasaaradda arrimaha gudaha, oo taasoo loo kala qaybiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waxay la wareegtay xaruntii maxadka LGI oo horeba uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Markii wasiirka iyo wasaaraddu ay la wareegeen maxadka, waxay u yimaadeen shaqaale jooga oo ka kooban dhowr iyo 30 shaqaale ah. Dhowr iyo 30-ka shaqaalaha ah, dhowr iyo 20 ka mid ah ayaa qaadanayay gudhno, inta kalena waxba may qaadanayn oo shaqaale ma ahayn. Markii wasiirku yimi, wuu qiimeeyey, wuxuuna shaqaale ka dhigay oo shaqaalihii gunnada qaadanayay ayuu ka dhigay shaqaale dowladeed oo ku daray shaqaalihii wasaaradda. Sidaasayna ku noqdeen shaqaalaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Ma jirto wax shaqaale ahaa oo wasiirku ugu yimi wasaaradda ama maxadka LGI ugu yimi oo shaqada laga eriyey. Warkaasu waa war aan sal iyo raatoon ahayn. Dhowr iyo 30-ka shaqaale ah ee wasiirku ugu yimi maxadka LGI dhammaantood waxay kasoo wada jeedeen isku degaan. Haddana wasiirku isagaan waxba weegin ayuu sidoodii ku wada howlgeliyey oo ku wada shaqaalaysiiyey. Intoodii badnaydna waxay madax ka yihiin oo agaasimo waxay ka noqdeen wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka wararka noocaasa faafinaya waa dad dana gaara leh oo ka xun horumarka ay wado xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana barnaamij socda oo dhammaanba lagu dacaadinayo hay-adaha dowladda. Sidaa darteed, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku dadkii arrimaha ka dambeeyey waxay u gudbisay laamaha amniga si tallaabo sharciga looga qaado. Waxaanu mar labaad caddaynaynaa, waanu shacabka u caddaynaynaa, wararkaa lagu faafiyey social mediaha ee laleeyahay shaqaalaa la eriyey waa waxaan waxba ka jirin oo been abuur ah. Waanunu caddaynaynaa, caddaymaheediiyo waxeedna waa la hayaa. Shaqaalihii loogu yimi maxadka LGI-na saasaa wasiirku u shaqaalaysiiyey. Mana jiro hal qof oo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka keenay dibadda oo laga shaqaalaysiiyey wasaaradda, waayo waynu wada ognahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay muddo 2 bilood ah hakisay in la shaqaalaysiiyo shaqaale dowladeed oo amarkaasu ay wada qaateen dhammaanba hay-adaha dowladda. Marka taasaa caddaynaysa inaan wasiir qori karaa shaqaaleba aanu jirin ama cid qoran kartaaba shaqaaleba aanay jirin, waayo way hakisayba hay-adda shaqaalaha. Marka ma jiro hal qof oo wasiirku dibadda ka keenay oo kusoo qoray wasaaradda. Shaqaalihii ugu yimi maxadka LGI-na sidaasuu ula wada wareegay oo loo howlgeliyey oo ay uga mid yihiin shaqaalaha wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka warkaas waa been, waana waraan waxba ka jirin. Ciddii soo abaabushay ee ka shaqaynaysana waxaanu u gudbinay laamaha amniga, waanu la wadaagnay. Tallaabada ku habboonna waa laga qaadayaa. Intaasaanu doonayna inaan bulshada la wadaagno oo aan u caddayno bulshada in warkaas uu yahay war aan waxba ka jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.